Caawa waa haween weyno, waa haween Gunners-ka cimaamada lagu tuuraayo, waa haween Arsenal loo hambalyeynayo, waa haween Arsenal ay u xiran tahay wadooyinka ugu waaweyn ee qaaradda Africa, waa haween Arsenal ay u xiran tahay wadooyinka waaweyn ee qaaradda America, waa haween Arsenal ay u xiran tahay wadooyinka waaweyn ee qaaradda Yurub, waa haween Arsenal ay u xiran tahay wadooyinka waaweyn ee Asia, waa haween Arsenal ay u xiran tahay wadooyinka waaweyn ee adduunka oo dhan. Gunners-ka ayaa hadda cimaamada lagu tuuraya oo waxaa laleeyahay hambalyo Arsenal, sababtoo ah waxay ku guuleysteen koobkoodii ugu horeeyey 22 sano kadib. Mikel Arteta ayaa shuushuu bax dhahay, shuushka iska qaaday, waa dagaalamay, sifo kasta ayuu keenay horyaalka si uu ku qaado. Waa la caayay, si kasta ayaa loo soo maray, wado kasta ayaa loo soo maray, kooxda nooga tag xataa waa la dhahay, si kasta ayaa loo caayay, hadday noqoto falanqeyn, hadday noqoto saxafiyiin, hadday noqoto saxaafad, hadday noqoto wargeys, hadday noqoto falanqeeye, hadday noqoto taageerayaal, hadday noqoto football fans. Arteta si kasta ayaa loo caayay. Ugu dambeyn laakiin horaa loo dhahay, yacni rafaadaa ugu dambeyn wuu raaxaystaa. Gunners-ka caawa waxaa u daaran heestii ahayd madaxana furan, heestii ahayd waan dabaaldegaynaa. Runtii waa u qalmeen kooxda kubadda cagta Gunners-ka in ay ku guuleystaan horyaalka Premier League-ga, sababtoo ah waxay noqdeen koox record ku qaaday horyaalka Premier League-ga. Arsenal goolasha ugu yar ayaa laga dhaliyey, haddana goolasha ugu yar ayay dhaliyeen, wayna qaadeen horyaalka Premier League-ga. Sidoo kale Gunners-ka waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda horyaalka Premier League-ga, yacni taariikhdooda aanan red card qaadan, haddana qaada horyaal season dhan socday. Gunners-ka sidoo kale waxay noqotay koox aan laga dhigin penalty, haddana ku guuleysata horyaalka Premier League-ga. Runtii Gunners-ka caawa halo hambaliyayo, kadibna Arteta hala dhaho, Arteta waa mahadsan tahay. Sidoo kale horyaalka Premier League-ga ayaa noo qorxisay. Haddaba horyaal Liverpool iyo Man City iska qaadqaadayeen ayuu Arteta intuu soo dhex galay kadibna ka dhex dafay wixii la dhaho FC Malxiis, wixii la dhaho FC Baranki, wixii la dhaho weligiin guuleysan maysaan, weligiin taariikh xumaatihiin. Kameradii yacni sawir loogu qaaday koobkii ugu dambeysay aa qaadeen, yacni way boloshay, way duugowday, waxaad tiraysaan ma laha. Taageerayaasha Arsenal waa taageerayaasha ugu dulqaadka badan kubadda cagta waaye, laakiin ugu dambeyn ayaga ayay u shadantahay hadda xilli ciyaareedka intoo ka bilaaban doono Gunners ilaa xilli ciyaareedka dambe, yacni Arsenal ayay u kala xiran tahay horyaalka Premier League-ga, sababtoo ah xilli ciyaareedka cusub wuxuu ku bilaabanayaa Arsenal oo ku jirta kaalinta koowaad. Sidoo kale wuxuu bilaabanayaa Arsenal oo ah difaacadayaasha horyaalka Premier League-ga. Runtii ugu dambeyn Gunners-ka waxay noqdeen champions. Arteta waa in taala loo dhisaa, sababtoo ah isaga waa haliyey kooxda Gunners-ka, kadibna ku guuleystay horyaalka Premier League-ga. Taageerayaasha kooxda Arsenalna shuushuu bax dhahay. Arteta 7 sano ka hor ayuu imaaday kooxda Gunners-ka, 7 sano kadibna wuxuu kula guuleystay horyaalka Premier League-ga. Arteta iyo kooxda kubadda cagta Gunners-ka 2023, 2024 waxay galeen kaalinta labaad horyaalka Premier League-ga. Waxay qarka u istaageen inay ku guuleystaan horyaalka Premier League-ga. Sidoo kale 2024, 2025na waxay galeen kaalinta labaad ee horyaalka Premier League-ga. Mar kale waxay qarka u istaageen inay ku guuleystaan horyaalka Premier League-ga. 2 sano isku xigto ayay Arsenal ku dhamaysteen kaalinta labaad. Runtii waxay ahayd koox cajiib ah shantii sano lasoo dhaafay Gunners-ka ay tartamayeen. Ugu dambeyn laakiin caawa madaxa u degan Arsenal. Arteta tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Arsenal wuxuu qaaday afar koob. Horyaal Premier League ayuu caawa xaqiijiyey, koobka FA Cup-ka ku guuleystay, laba jeer koobka Community Shield uu qaaday. Arsenal ayaa caawa sidoo kale gaartay taariikhdooda koobkii 50aad ee ay qaadaan. Arteta ka hor Gunners-ka waxay haysteen 46 koob. Arteta kadibna 50 koob ayay haystaan kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Runtii cimaamada ayaa lagu tuurayaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa la leeyahay hambalyo Arsenal, hambalyo Gunners-ka ayaa la leeyahay. Haddaba taariikhda horyaalka Premier League-ga, kooxaha ku guuleystay horyaalka Premier League-ga, kooxaha ugu qaadista badan horyaalka Premier League-ga, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ugu sareysa, ayada 20 jeer ayay qaaday. Liverpool 20 jeer ayay qaaday. Arsenal waa kooxda kaalinta saddexaad ku jirta, 14 jeer ayay caawa soo fariisatay kadib markii season adag ee soo martay horyaalka Premier League-ga. Arsenal markoodii 14aad ayay xaqiijiyeen caawa. Manchester City ayaa ku jirta kaalinta afraad, waa kooxda ugu koobabka badan horyaalka Premier League marka la joogo kaalinta afraad, oo City waxay qaaday, yacni 10 jeer ayay qaaday kooxda Man City. Everton ayaa kusoo xigta, oo Everton waaweynka waaye, 9 jeer ayay qaaday Everton. Aston Villa kusoo xigto, waaweynka waaye Villa, Toddoba jeer ayay qaaday. Chelsea ayaa kusoo xigto, lix jeer ayay ku guuleysatay. Sunderland lix jeer ayay qaaday. Newcastle United afar jeer ayay qaaday. Sidoo kale Sheffield Wednesday kooxda la dhaho afar jeer ayay qaaday. Runtii kooxda kubadda cagta Gunneriska caawa cimaamada ayadaa lagu tuurayaa. Ma Arsenal ayaa cimaamadeeda la haysan karaa, saaxiibyaal? Runtii Mikel Arteta waa jabhadeeyeen iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Gunneriska ugu dambeyn, laakiin waxay noqdeen yacni championska ayay noqdeen. Ciyaarta kadib odaygii Pep Guardiola ahaa ayaa la weydiiyey: Pep Guardiola muxuu horyaalkan Premier League xiise u yeelay? Ninka caawa koobka qaaday waa ardaygiisa, waa nin kasoo shaqeeyey, waa nin isaga wax soo baray. Pep Guardiola hore ayaa waxaa loo dhahay yacni macalinkiisa kabeeno waluun waaye. Arteta waluuna noqday caawa, wuxuu koob ka qaaday macalinkiisa isaga wax soo baray. Calaa itaxaal, Pep Guardiola oo ka hadlaya mustaqbalkiisa, maalmahan dambe waxaa lalahaa Guardiola waa bixi doonaa, Guardiola waa ku dayn doonaa, laakiin Guardiola ayaa ka hadlaya mustaqbalkiisa. Pep Guardiola wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, idhegeyso weriye, waxaan haystaa hal sano oo dheeraad ah oo qandaraas ah kooxda kubadda cagta Manchester City, yacni hal sano oo kale ayaan haystaa aniga. Sidoo kale halkan go-aankeyga ka sheegi maayo, kuleeyahay, social media, sababtoo ah waa inaan la hadlaa gadoomiyahayga kooxda, waa inaan la hadlaa ciyaartooydeyda iyo shaqaalahayga, kuleeyahay. Yacni halkan media intay soo fadhiisto waa bixi doonaa, macsalaamo waa no uu kuleeyahay Pep Guardiola. Waa inaan la hadlaa gudoomiyahayga kooxda Manchester City, waa inaan la hadlaa shaqaalahayga, waa inaan la hadlaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Manchester City, kadibna yacni aan yani u sheegaa haddii baxa iyo haddii kaleba. Wuxuu ku leeyahay marka aan ciyaarayno FA Cupka, usoo bixitaanka Champions League iyo Premier League oo hal sano ah, waxaan haysanaa hal shay maskaxdeenana waxaa ku jirta, kuleeyahay Guardiola, inaan kooxdan gaarsiino meesha ugu sareysa, yacni kooxda Manchester City inaan gaarsiino halka ugu sareysa ayaa yacni ii sheeg maskaxdeena ku jirto, kuleeyahay Pep Guardiola. Taageero kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu kuleeyahay tani ma fududeyn, uu kuleeyahay, marnaba. Tani waxay ahayd mid adag marnaba. Tani waxay ahayd riyo dheer marnaba. Tani waxay ahayd ku guuleysi aanan cidna filaynin. Runtii caawa waxaanu nahay kuwa dabaaldegaya. Waa taageero Croatia joogo waay. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii waxay ahayd riyo wax kasta oo halkan ka dhacay. Caawa waa isku soo baxnay dhammaanteen si aan u taageerno Bournemouth. Ugu dambeyn waan dabaaldegaynaa, ayuu kuleeyahay. Runtii waa wax cajiib ah. Declan Rice oo Instagramkiisa isla markii soo dhigay: wax walba way dhammaadeen, khalaas, waxaanu nahay champions, waa inaa aaminta. Yaa waa kanaa, fiirihe caawa dabaaldega ciddaan ay u shidan tahay. Caawa ciyaartoyda kooxda Gunneriska say u dabaaldegayaan fiiri. Walle nimankan waa jabhadeeyeen, walle nimankan yacni kii ragnimo ah waa ku dhammaatay sanadkan. Arsenal waa dagaalameyn. War si loo caynaya kooxdan, qof kasta isaga shidinayo, qof kastoo falanqeeye ah. Weli waxa igu sii daran, mataqaanaa, laba nina igu sii daran: John Obi Mikel ninka la dhaho oo Chelsea legend ah iyo ninkaa la leeyahay Paul Scholes. Labadooda igu sii daran. Kooxdan si kasta ayay u caayeen, ka waran? Cajiib. 22 sano kadib caawa si u salbareedayaan, ka waran Arsenal Gunneriska? 22 sano kadib caawa waa kaasaa dabaaldegooda baxaayo. Cimaamad tuuris waaye. Haddaa cimaamadan ku dhegan tahay oo kooxda kubadda cagta Gunneriska ah, runtii adigaa wax kale ah. Waa in aad hambaliyeysaa, waa in aad hambaliyeysaa, kadibna aad dhahdaa Gunners oo hambalyo. War kale dhan iska dhaaf. 22 sano ayaa kooxdan soo caynaysa oo waxaa dhehaysa FC Malxiis, waxaa dhehaysa FC Garoob, waxaa dhehaysa FC Barank, waxaa dhehaysa koob ma qaadayaan, waxaa dhehaysa adinka yacni iska haayo hogaanka, kadibna yacni isheeg waana laga qaadi doonaa. Laakiin ugu dambeyn waxay noqdeen kooxdii ayagoo aan penalty laga dhigin horyaal Premier League qaada. Waxay noqdeen kooxdii ayagoo yacni isheeg si kasta loo caayay horyaalka qaaday. Waxay noqdeen kooxii ayagoo goolish ugu yar dhaliyeen horyaalka qaadeen. Cimaamadaa ma la haysan kara caawa. Taageera Arsenal waa inaad wacdaa, kadibna aad dhahdaa hambalyo saaxib. Waa xaajo rageed waaye inaa hambaliyeyso. Adiga baa lagu hambalyey lahaa. Intaasoo sanay idin hambalyeynayeen. War caawa intaa wacdaan u hambalyeeya, xaafadooda ugu taga, dabaaldega la qaata, sababtoo ah kani waa Premier League waaye. This is Premier League waaye. Cajiib.